Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed lagu hoobtay oo Jimcihii ka dhacay deegaan hoostaga magaalo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan oo ahaa mid xooggan ayaa u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed, waxa uuna si gaar ah uga dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu qaatay saacado badan oo xiriir ah, waxaana ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 30 qof ayaa ku dhimatay dagaalka, kuwaas oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah, sida ay sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo intaasi ka badan oo waxyeelo ku noqday dagaalka oo ahaa mid xooggan oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana aagga deegaanka Labagaras isku hor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac oo helaya gurmadyo dheeraad ah. Ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay weli ka jiraan colaad beeleedyo u dhexeeya beelaha wadadega halkaasi. Wixii warar oo kusoo kordha dagaalka halkaasi ka dhacay halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkana sii sheer garay, naguna soo biir.